بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. Weli waxaan kusoo guda jirnay muqadimadii Sunani Abi Daawuud. Waxaan shalay ka soo hadalnay manhajiyada iyo shardiga kitaabka. Waxaan kaloo ka soo hadalnay musanifku axaadiidta uu ka aamusay iyo asbaabta uu uga aamusay, iyo axaadiidta uu ka aamusay darajada ay leeyihiin cinda ahlilcilmi. Khilaafa ku jira waan soo sheegnay iyo kan ugu asaxsan. Waxaan kaloo si guud usoo sheegnay darajatu axaadiidi alkitaabi kullih, kitaabka oo dhan axaadiistiisa darajada ay leedahana shalay ayaan soo tilmaanay. Waxaan soo qaadanay taqsiimkii sudaasiga ahaa ee uu sameeyey Alxaafid Addahabi raximah llahu tacaala fi siyar. Maanta marka waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala, haddii aan soo ogaanay darajatu axaadiidi alkitaab, haddana waa inaan ogaanaa ruwaadda musanifku xadiidkan uu ka wariyo asaaniiddiisa ku jirta dabaqaday ka joogtaa min xaysu alcadaalati waaldabti. Dabcan waa iswadaan. Haddii kitaabkii agtarkiisa u batay saxiix iyo xasan iyo muxtaj oo u batay, ruwaadda warinaysana saasay noqon doontaa. Laakiin ruwaatu sunan min xaysu alcadaalati waadabdi xaggay ka joogtaa waan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo maanta qaadanaynaa muxuu musanifku kitaabkiisa ugu keenay axaadiis daciif ah, ma sabab wama albaacith, muxuu ugu keenay. Waxaan kaloo qaadan doonaa insha Allahu tacaala mucallaqaadka kitaabka, axaadiis fara badan oo mucallaqaad uu musanifku keeni doonaa, asbaabta iyo muraadka uu ka lahaa uu ka leeyahay musanifku inuu mucallaqaad oo min aqsaami daciif ah uu kitaabka ku keeno waan qaadan doonaa asbaabta keentay iyo mucallaqaadkaas tiradooda. Intaasaan maanta casharkeennu uu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ka bilaabno marka dabaqatu ruwaati sunan min xaysu alcadaalati waaldabti, xagay cadaaladda iyo dabdiga ka joogaan ruwaadda musanif kitaabka uu ka wariyo? Intaa ka hor waa inaan mid ku baraarugsanaanaa axaadiidta nabigeena calayhi salaatu wasalaam akharkeedu rag uu ku dul wareego uu leeyahay ayay leeyihiin oo madaar la yidhaahdo, ama ninkaasi saxaabi ha noqdo ama taabici ha noqdo ama atbaacu taabiciin ha noqdo. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam akharkeedu rag bay ku dul wareegtaahoo mukthiriin ah ama keyrkood ah. Ragga axaadiidta ay ku dul wareegto arday bay leeyihiin, asxaab ay ku magacaabaan muxadisiintu. Ardadaas shiikha wax ka warisay xagga xifdiga iyo itqaanka dabaqaadii kala joogaan iyo mulaasamada sheykhan intaba way ku kala sarreeyaan. Cadaaladda, xifdiga, itqaanka, mulaasamada sheekha lala joogo, ninbaa qima ka jooga ama qowmbaa ama jamaaca meesha ugu sarreysa ka joogta. Qoladaas way ka cad xifdiga iyo itqaanka way ka yar tahay, sheikhana way ka laasimid yareed dabaqada ka horeysa. Qolo waa qolo shiikha laasimtay, laakiin warada fiihim aljarx, jarxigaasu sawaa'an kaana mu'athiran aw gayra mu'athir, laakiin waa rag carab ku dhacay, sheikhan aada u laasimtay. Qolo kalaa jirto iyaguna aan shiikha laasimid fara badan aan laasimin oon xadiidkiisa in fara badan aan mumaarasayn, laakiin ayagana jarxi ku dhacay. Qoladaa ka horeysa waxay uga bedelan yihiin qoladaasu mulaasamatu sheekh fara badanay qabtaa, wain warada fiihim jarxu, laakiin raggaani mulaasamo fara badanna ma qabaan, jarxina waa ku soo aroora, marka way ka dabaqad hooseeyaan. Iyo rag majaahiil ducafo ahoo la yaqaan ah. Bimacnaa culimmadu waxay noo diiwaan geliyeen nin kastoo madaar ah asxaabtiisa waa noola qaybiyey. Hadday tahay Acmash waa madaar, Abu Isxaaq Asabiici sidoo kale, Qataada, Maalik ibnu Anasin, Zuhri, Cabdullaahi ibnu Dinaar, saxaabada waxaa ka mid ah Cabdimatan Cabdullaahi ibnu Cumar baa ka mid ah. Nin walba asxaabta wax ka warisay waa la qoray, dabaqaadana loo sameeyey. Atbaacu taabiciin Shucbaa ka mid a iyo Maalik iyo Xamaad baa ka mida, ilaa Imaamu Daarimi raximah llahu tacaala uu yidhi, wuxuu yidhi Daarimi: man lam yajmac xadiida Shucbata wathawriy wa Malik waxamaad bni Zaydin wa Sufyaan bni Cuyayna fahuwa muflisun fi lxadiid. Raggaas ragga madaarka ah waayo. Haddii maanta aan damacno kitaabkan Abi Daawuud inaan fiirino inta Imaamu Zuhri gasha xadiidtiisa ama Qataado gasha ama Acmash gasha, waxaa laga yaabaa xadiidka akarkiisuba afar ama shan nin inay wada gudagalaan. Waa rag arda fara badan wax ka qaaday, ardadaasaa dad fara badan wax ka sii qaado, duruq iyo awjuh baa la yidhaha, wixii kasii dambeeye ayaa wax looga sii qaaday. Waxaa laga yaabaa ninka madaarka, ninka wax maalan Zuhri ninka wax ka wariyay, Zuhri waa madaar, waa nin asiga Abu Isxaaq Asabiici ragga mukthiriinta ah waa. Ninka wax ka wariya isagana arda fara badan inay kasii wariyeen baa la yaabaa, laftiisa waa madaar, madaarka koobaad iyo kan labaad uu marka noqona. Marka asxaabu matana sunan ama asxaabu matana kutub sita axaadiistooda say u kala awood badan tahay waxaa lagu cabiraa shaykh kasta dabaqaduu ka wariyaa. Maalan ardada Qataada ragga ugu sarreeya ama ardada Zuhri ragga ugu sarreeyahi waa maqsad Albukhaari, waa qima ragga jooga fi lxifdi walitqaani wa mulaasamata shaykhi fi safari waalxadari. Shardigaas ninka laga hela bisaa Bukhaari wax ka wariyaa. Muslim wuxuu wax ka wariyaa dabaqada ku xigta. Abu Daawud wuxuu ka wariyaa dabaqada kasii dambaysa iyo Nasaa'i. Tirmidi wuxuu ka wariyaa dabaqada kasii dambaysa. Idan axaadiista sixadeeda waxaan ku dareemi karnaa dabaqaadka wax laga warinaa. Marka saasaan marka waxaan ku baaraynaa, waxaan ku ogaan karnaa ruwaadda musanifka uu wax ka wariya dabaqaday joogaan, ma ragga qimaahay joogaan, ma ragga saddexaada, ma ragga afaraada, ma ragga ruwaadday majaahiisha wax ka wariyaa. Haddaan marka cabirayna, laakiin waa inuu qofku fahmigaas inuu haysto waa muhim. Maalan Moxamed ibnu Muusa Alxazmi ayaa kitaabkiisa uu uga hadlo shuruud ala'ima alkhamsa, kutub alkhamsa uga hadlo, ayuu yiri mithaal baan keenayaa si loo ogaado ruwaadda a'immadu wax ka warisa, nin walba meesha wax ka wariyo. Wuxuu soo qaatay Zuhri oo madaarka ka mida. Zuhri ardadiisii wuxuu u qeybiyey marka shan dabaqou u qeybiyey. Dabaqada koobaad ee ugu sarreysa waa dabaqada xagga xifdiga iyo itqaanka iyo mulaasamada shaykha la laasimay fi safari waalxadari, meesha ugu sarreysa ka joogta. Wuxuu yihi rijaasha noocaasa waa alghaayatu fi sixa, axaadiista saxiixa meesha ugu dambeysa raggaasaa laga wariyaa, waana maqsad Albukhaari buu yiri. Bukhaari raggaa bisow beegsadaa. Madaar kasta markuu xadiid ka qaadayo, raggu ka qaadayo waa ragga qima ah, waa fi lxifdi walitqaani iyo mulaasamada shaykha. Maxaa yeele shaykha ninka 2 sano wax ka dhagaystay iyo ninka tuula cumrihi iyo safiino kastou shiikhu akhrihaya fadhiistay, hadhow hadday iskhilaafaan waxaa raajix noqonaya ninka mataqan mulaasamadiisu ay dheereed. Lidaa waa la ammaanaa inaad shaykhaada mar walba aad la joogtidoo aad mataqaanaa aad hadda kitaabka adoo yaqaano, laga yaaba maraad inaad martay adoo shiikh ku tahay, inaad haddana kitaabka sheekhaada la joogtid way fiican tahay, aaday u fiican tahay. Mashaayikhdeena waaba ku badan tahay saas. Marka wuxuu yidhi ragga noocaasa oo dabaqada koob jooga waxaa iskale, waxaa beegsada oo wax ka wariya Bukhaari, waana ragga xagga saxiixa ugu sarreeya. Waa raggaas waxaa ka mid a Zuhri wax ka wariya oo qima ka jooga fi lxifdi walitqaani walmulaasama. Maalik baa ka mida, waxaa ka mida Ibnu Cuyayna, Cubaydullaahi ibnu Cumar, Yunus ibnu Yaziid Alayli, Cuqayl ibnu Khaalidin laftiisa Ayli ah, iyo Shucayb ibn Abi Xamsata. Rag fara badan waayo raggaasi. Ardada Zuhri markii loo fiiriyo waa qima, waay waa rijaalu lbukhaari. Marka dabaqada labaad, dabaqadaas xagga cadaaladda waa kala mid, laakiin xagga mulaasamada kala mid maahan, oo xadiidka Imaamu Zuhri in fara badan ma aysan mumaarasayn, xadka xagga itqaankana raggaa way ka hooseeyaan, laakiin waa rag caadiliina xufaad ah, itqaanka nimankaa wax yar ka hooseeya, mulaasamada shiikhana uga yaraa nimankii hore. Waa rijaasha noocaasa waxaa wax ka wariya Muslim, waa shardu Muslimin. Walidaa Bukhaari iyo Muslim marka la kala rajaxa, marka waad arkaysa ku kala rajaxan yihiin, labada dabaqay wax ka warinayaan baa kala sarreeyaba. Waa dabaqada labaad.
Dabaqada saddexaad marka dabaqadaas ragga ka midoo Muslim wax ka wariyo, ardada Zuhrina ka mida, waxaa ka mid a Cabdiraxmaan ibnu Camrin Alawsaaci, waxaa ka mid a Layth ibnu Sacdin, waxaa ka mid a Nucmaan ibnu Rashid, Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibni Musaafir iyo rag faro fara badan waay. Dabaqada saddexaad ee ardada Zuhri ka mida waa jamaaca Zuhri laasimtay, sida dabaqada koobaad fi safari walxadari ba sheikhay u faaruqi jirin baysan u faaruqi jirin, laakiin warada fiihim aljarx, carab baa ku dhacay. Jarxigaasi ama mu'athir ha noqday uusan mu'athir noqonin, laakiin mulaasimiin lishaykhi bay ahaayeen, jarxi baase ku dhacay. Raggaas waa shardu Abi Daawuuda waannasaa'iy. Waa rag hadduu jarxigu mu'athir yahana marduud noqonayo, xadiidkiisa xadiidkooda noqonayo, hadduusan jarxigu hayru mu'athir uu yahana xadiidkooda uu maqbuul noqonayo. Raggaa carabku ku dhacay laakiin sheikha laazimi jiray waa shardu Abi Daawuud waannasaa'iyi, sida Sufyaan ibnu Xusein iyo Jacfar ibnu Burqaan iyo Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Xafsin iyo Zamcatu bnu Saalixin Almaki iyo wagayruhum. Dabaqada afaraad waa dabaqa shiikha laasimtay laakiin warada fiihim aljarxu, cafwan, dabaqada afaraad waa dabaqa jarxi uu ku soo arooray, shiikhana in fara badan aan laazimin. Dabaqadii hore mataan mulaasamada bis uga bedelin, laba jarxi ku soo arooray. Ragga rijaasha noocaasa waxaa wax ka qaata Abu Ciisa Tirmidi rijaashiisa waa. Dabaqada shanaad waa ducafo iyo majaahiil, xadiidkoodana Abu Daawuud sooma saaro ilaa calaa sabiili alictibaari waalistishhaadi. Bukhaari iyo Muslimna warkooda badaa maba taabtaanba. Ujeedaa nin kasta oo marka madaar ah saasaa loo qaybinaa. Dabaqada koowaad ragga ku jira Bukhaari baa wax ka wariya, dabaqada labaad Muslim baa wax ka wariya, tan saddexaadna waxaa wax ka wariya Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Marka saddexay ku jiraan. Sidaa marka waxaa noogu caddaanaya Abu Daawuud dabaqada koowaad oo qima fi lxifdi walitqaan ah iyo dabaqada labaad oo Muslim wax ka wariyo, labadaba calaa sabiili alistiicaab buu wax uga wariyaa. Walidaalika waxaan soo marnay inuu Imaamu Dahabi ou yidhi axaadiidta ugu sarraysa ee fii sunani Abi Daawuud ku sugan waa maa akhrajahu shaykhaan ama akhrajahu axadun. Axaadiidtaasuna waxay ku dhowdahay mataqaanaa naxwan min shadri alkitaab. Idan dabaqada koobaad waa ka wariyey Abi Daawuud, dabaqada labaadna waa ka wariyey, labadaa wuu camimay. Dabaqada saddexaad oo aan dhahnay waxaa waaye waa shardigiisa aan dhahnay, nafsadeedana waxbuu ka qaaday, wuu ka wariyaa, laakiin wuxuu ka wariyaa ragga xadiidkoodu maqbuulka agtiisa oo ka yahay unba wax ka qaataa. Ila dabaqa saddexda waxaan dhahnaa waa dabaqa mulaazimatun lishaykhiha, laakiin warada fiiha aljarxu sawaa'un kaana mu'athiran aw gayra mu'athir. Dabaqadaa saddexaad wuxuu wax ka qaataa rijaasha jarxigu uusan saamayn aw xadiidkoodu maqbuul yihiinna dabaqadaasuu ka qaataa. Dabaqada afaraadna wuu usoo degaa, laftigeeda wuxuu ka qaataa mataane qofkii xadiidkiisa uu maqbuul noqdo, maadaama dabaqada nafsadeeda ee dabaqa jarxi ku soo aroor ay tahay. Afar dabaqa soo maaha. Dabaqada shanaad ma xujaysto musanifku, axaadiidteedana sooma saaro ilaa calaa sabiili istishhaadi iyo walictibaari mooyaane. Ruwaadda matruukiintan horaan usoo marnay risaaladiisa inuu yidhi waxba ka warin maayaba. Idan markaan fiirino Abu Daawuud rijaashiisa dabaqada ay joogto, waa dabaqada koowaad uu wax ka wariyaa, tan labaad uu wax ka wariyaa, tan saddexaad oo intiqa ku sameeyo miman yuqbalu xadiiduhu ka wariyaa, tan afaraad oo naftigiisa intiqa uu ku sameeyo miman yuqbalu xadiiduhuna waxbuu ka qaataa. Afartaas ayuu musanifku xujaystaa. Halkaa marka waxaan ka ogaanaynaa ruwaadda musanifku fii kitaabihi uu uga wariyey dabaqada min xaythu alcadaalati wadabdi ay ka joogaan dabaqa sarraysa. Faqis calaa dalika, nin kastoo madaara sidaasaa raggiisa loo kala qaybiyey, ruwaadduna saasay mataan musanifiintuna sidaasay u kala beegsadaan. Abu Ciisa Tirmidi ragga koobaad iyo labaad iyo saddexda wax waa ka warinaya, laakiin darajada ugu hooseysa waa afaraad. Wa mujeedaa waa noocaas. Marka ruwaadda sheikha uu kitaabka wax ka wariya dabaqadoodu waa dabaqa sarreysa, sidaasaana marka aan ku ogaan karnaa. Haddaan u galno muxuu musanifku Haddaan u galno muxuu musanifku kitaabkiisa axaadiis matana daciifa ugu keenay su-aashaas, saddex jawaabood aa lagu soo gaabiya sababaha ku kalifay musanifku inuu kitaabkiisa axaadiis dicaafa uu ku keeno. Sababka koowaad wuxuu yahay musanifka manhajkiisa iyo dariiqada oo wax ku tasniifaya waxay ahayd an yajmaca kula alaxaadiid alatii tatadamanu axkaaman fiqhiyatan dahaba ila alqowli biha caalimun min alculamaa. Ou shiikhu baadigoobayay salafkii ka horreeyay fuqahadii ahaa meeshay wax ka qaateen, xadiid kasta oo nin faqiiha oo salafka ka midu uu ku dhaqmay ayuu shiikhu jamcinayay. Axaadiistaas marka wax daciifa laga helaya, marka maanta ma wada samaanayeen. Daciifkaasi waxaa laga yaabaa inuu ninkii xujaystay agtiisa saxiix ku ahaa, laakiin annagu aanan ogeyn, ama licilatin maa inuu u xujaystay matan isagoo daciif ku og, ama ragga dambeba inay ku khaldan yihiin xadiis soon daciif yahin ayagoo u garteen inuu daciif yahay. Wacalaa kulli, maadaama uu jamcinayo axaadiista fuqahadii ay xujaysato oo dhan bay ku dhaqmeen, halkaas laga maarmi maayo inuu axaadiis daciifada marka qaar uu musanifku keeno. Sababta labaad waxay tahay musanifka nafsadiisa waxaan soo marnay xadiidka daciifkaahu hadduusan shadiidu dacfi ahayn inuu qabay xadiidkaas inuu ka xoog badan yahay min ra'yi arijaali wa min alqiyaas. Isagee waxaaba ka mid ahayd sheekhiisa Axmed uuna ku raacay. Haddii baabkan xadiid kale uusan ku soo aroorin ilaa xadiid daciifa mooyaane kalmursali, ya musanifku asaaba ixtijaaji jiraan, waana madhabu salafi saalix wa liannahu aqwa min ra'yi arijaali walqiyaas. Walidaa Ibnu Alcarabi ya wuxuu ka soo gooriyay Abu Daawuud inuu wiilkiisa ku yiri: in aradtu an aqtasira calaa maa saxa cindii lam arwi min hada almusnadi ila shaya bacda shay. Haddaan doonaya xadiid saxiixa agteyda ku ah bis inaan wariyo, musnadkan wax fara badan kama wariyin buur. Walaakinaka yaa bunay tacrifu dariiqatii fi lxadiidi, waxaad ku fahmaysaa huu yiri annii laa ukhaalifu maa yudacaf aw maa yadcuf, wixii la daciifiye anigu ma khilaafayo ilaa idaa kaana fi lbaabi maa yadfacuhu ay maa yucaariduhu. Xadiid daciifa anigu ka tegi maayo ilaa inuu baabka aan u caqiday oo aan xadiidta u raadinayo mucaaridkiisa inuu ku yaalla mooyaane. Marka keligiis hadduu soo haro mucaaridna uusan lahayn, xadiidka waan soo saaraa huu leeyahay. Marka mujeeda marka asbaabta axaadiis daciifa looga helaya sababtaasuna waa ka mid tahay. Sababka saddexaad wuxuu yahay xadiidku markuu shadiidu dacfi yahay musanifku ma xujaysto, wowna keena kitaabkiisa waa ku keenaa, laakiin sababta u keenaya waxaa weeyaan inuu caddeeyo xadiidkani inuu daciif yahay, waa ka digid. Waxay la mid tahay isagoo dhahaya qofka xadiidkan daliilsadaahi daliil u noqon maayo, maxaa yeele waa xadiid matalan dacfigiisa uu daran yahay. Marka waxay la mid tahay asoo la khidaabaya ragga xadiidkaa daliilsada shadiidu dacfigaa dhahaya xadiidkani istidlaal ma galo. Marka axaadiid fara badan oo dicaafa noo imaan doonta, weliba shadiidu dacfi ah, arrimaha uu u keenana arrimahaasaa ka mid ah. Maalan baab salaada dhexdeeda waxaan ugu tegi doonaa uu dhihi doono baabu nahyi can talqiini. Imaamku marka uu qofka salaada uu dadka uu dujinayo ee qur'aankii uu gefo looma talqiini karo oo looma sheegi karo, baabuu u samaysanaa. Kadib uu xadiid baabkaas hoostiisa ku keena uu ku keenayo sanadkiisa min dariiqi Abi Isxaaqa can Alxaarith Alacwari can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ya Caliy laa taftax cala alimaami fi salaa. Xadiidka baabka markuu sameeyo xadiidka uu keeno ayuu Abu Daawud marka wuxuu leeyahay Abu Isxaaq lam yasmac min Alxaarithi ilaa arbacata axaadiid laysa hada minha. Xadiidkan maanta Abu Isxaaq Asabiici baa Xaarith can Alcali ka warinaya. Wuxuu leeyahay Abu Isxaaq Asabiici axaadiidta Xaarith uu ka fanqlay waa afar, kanina ka mid maahanin, baabkaa wax kale ku qori maa. Taa marka waxay caddaynaysaa inuu sheikhu ula jeediyo alraddu calaa man istadalla bihi hada alxadiid, ee yidhaahda mataana xadiidka inta qaata yidhi imaamka shibha laga dhaho.
Iska ga'ga'iyo. Marka axaadiis saasoo kale daciifuu keeni doonaa. Hadda maalan ba mataqaana inqidaac baa ku jira. Abu Isxaaq Asabiici Xaaris waxba kama maqlin, xadiidkan kama maqlin. Midda labaad, Xaaris nafsadiisuna waa daciif cinda aljumhuur. Marka labada dacfi daraadoodu marka wuxuu leeyahay xadiidkani ma lagu dhaqmi karo, lama istidlaalsan karo. Asbaabaha axaadiista daciifka haddaan aragna aan u tiiri doono intaas waay, iyo inta kaloo Ilahi subxana wa tacaala fahmigeeda uuna siiyo ama rag ka hadla aan aragno. Waa inuu musanifku uu istiicaabayay jamiicu alaxaadiid alatii tatadaman axkaaman fiqhiya oo caalim min alculamaa uu ku camal falay, oo markaa laga heli karo xadiid daciifa. In xadiidka daciifka hadduusan shadiidu dacfi ahayn, baabkana wax kale ku soo aroorin inuu ku keeni doono. Xadiidka hadduu shadiidu dacfi yahana, musanifku inuu keena liraddi calaa man istadalla bih. Asbaabahaas ayaa ugu badan asbaabaha noo imaan doona oo insha Allahu tacaala oo mataqaanay musanifku uu keenay xadiid daciifa. Mucallaqaadka marka fi Sunani Abi Daawuud, mucallaqaad sida mustalaxa lagu wada maray, mucallaqu waa min aqsaam addaciif licadami alitisaal. Wuxuu waaye shardi min shuruudi mataqaanay axaadiidi saxiixu waaye, ilaa xadiidka saxiixa shantii shardi waxaa ka mid ah alitisaal baa ka mid ah, sooma? Mucallaqu mutasil maaha, marka waa daciif. Musanifkuna in fara badan oo 1000 mar ka badan ayuu mucallaqaad kitaabka ku keeni doonaa. Maxaa sabab u ah? Gaayada iyo muraadka musanifka uu ka leeyahay maxay tahay? Waxaa lagu soo koobaa musanifku gaayada iyo muraadka uu ka leeyahay afar shay. Kow, mucallaqaadka fii bacdi alaxyaani wuxuu la imaanayaa lilnaqdi waltacliil. Lilnaqdi waltacliil ayuu mararka qaar ula yimaadaa. Xadiid wuxuu keenayaa sida muuqata saalim ah oo mutasil ah, laakiin haddana macluul ah. Riwaaya mucallaqa uu keenaa uu ku caddaynaya xadiidkaasi inuu yahay macluul uu ku caddaynayo. Ama xadiid buu keenayaa bacdu ahli lcilmi ay wax ka sheegeen, markaasuu mucallaqaad keenaya uu ku ayidaya xadiidkaas cilasha lagu sheegay inuusan ku jirin. Amhilo fara badanayna leedahay, ilaa 10 mithaal bay mataqaana culimmadu kitaabada ku keenaan sheekhan oo mucallaqaadka ka hadla, laakiin dhowr xabaan ka soo qaadan doonaa. Lilnaqdi waltacliil mucallaqaadka waa u keenyaa, waana aaday muhim u tahay marka kitaabka la dhex maraya in la ogaado. Maxaa mucallaqaad fara badan arki doonaa insha Allahu tacaala. Mararka qaarna wuxuu u keenayaa liidhaari alfawaa'id alxadiithiya, isna waan qaar baan ka mithaalin doonaa insha Allahu tacaala. Mararka qaar wuxuu u keenayaa lilikhtisaar, ila xadiidka kitaabku aad sheikhu usoo gaabaan, waa kii risaalada ku yiri baabka xadiid ama xadiithayni ka badan ku sheegi maayo. Mutaabacaadka baabka markuu raba inuu keeno mucallaqaad uu isticmaalaya si uu xadiidku baabku mukhtasar u noqdo. Ama hadduu baabka u raba shawaahid, ayagana mucallaqaad uu isticmaalaya. Marka lilikhtisaar mararka qaar buu mucallaqaadka ula yimaadaa. Mararka qaarkana mucallaqaadka wuxuu ula yimaadaa cadamu samaacihi lilxadiidi, xadiidkan sheekhayga ka maqlin buu leeyahay. Idan afartaas shardi ama afartaas sabab ayaa ugu waaweyn musanifku wuxuu mucallaqaadka u keenay. Afarta in loo keenana kitaabka ayay ka mid tahay mataqaanaa shaqada looga baahan yahay. Maxaa yeelay kitaabka wuxuu u baahan yahay mataqaanaa tarjiix baynahu min xaythu alfiqhina in la kala rajaxo u baahan yahay. Mucallaqaadkaas ku kala rajaxayo cilasha ku sheegaya. Min xaythu alfiqhina in la kala rajaxo u baahan yahay, mucallaqaadkaasuu ku kala rajaxaya. Marka asbaabta ra'iisiga ee mucallaqaadka u keena afartaas waaye: waa lilnaqdi waltacliili, waa lilikhtisaari, ama liidhaari alfawaa'id alxadiithiya, ama cadamu samaacihi lilxadiithi. Afartaasaa ugu waaweyn wuxuu musanifku u keeni doonaa mucallaqaadka. Laakiin markii la mithaaliyo ayaa wuxuu caddaadaan. Waxaan gelaynaa maalan ba dhowr mithaal aan ka samaynaynaa musanifku mucallaqaadka uu u keenay lilnaqdi waltacliil. Maalan bacdu almucallaqaat buu wuxuu u keenayaa libayaani alinqidaaci fi sanadi maca ana daahirahu alitisaal.
Baab buu matani caqidayaa, xadiisuu keenayaa, xadiidkaas daahirkiisu itisaal baa ka muuqda. Wuxuu daba dhigayaa riwaaya mucallaqa uu ku caddaynayo xadiidkaas inuu inqidaac ku jiro. Waad mataqaanaa xadiid marka wuu cilaynayaa. Wuxuu noo keeni doonaa kitaabu dahaara uu dhihi baab, wuxuu noo keeni doonaa uu musanifku leeyahay baabu man qaala yatawada'u ljunubu, baabbuu ka dhigtay. Kadib xadiidow keenay uu ku keenay min dariiqi Xamaad ibni Salamata akhbaranaa Cadaa Alkhuraasaani can Yaxya bni Yacmura can Camaar ibni Yaasirin radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama rakhasa liljunubi ida akala aw shariba aw naama an yatawada. Xadiidkaasuu baabkaas ku keenay. Markuu baabkii caqidiya xadiidkaas uu keenay oo daahirkiisu itisaal yahay buu marka wuxuu war daba dhigayaa, wuxuu leeyahay bayna Yaxya bni Yacmura wa Camaar ibni Yaasirin fi hada alxadiidi rajulun. Yaxya bnu Yacmura can Camaar ibni Yaasir toos bay u kala warinayeen sanadkii, wuxuu leeyahay nin baa u dhexeeya. Marka riwaayada labaad waxay caddaynaysaa sanadkan, riwaayada musnadada ah, riwaayada mucallaqada ah oo dambe waxay caddaynaysaa riwaayada hore musnadada ah in inqidaac ku jiro. Saasuu marka Abu Daawud wuxuu ku ishaaraya riwaayada dambe mucallaqada, wuxuu ku ishaarayaa riwaayada hore waa munqadic. Idan marka tacliiqa wuxuu ula yimid inuu caddeeyo xadiidka musnadka ah oo ka horeeya in inqidaac ku jiro. Waa waxyaalaha uu ula yimaado tacliiqa ula yimaado. Waa mararka qaar xadiidka mucallaqa wuxuu u keenayaa libayaani wuquuci alwahmi fii matni alxadiidi. Xadiidka uu soo sheegay matnigiisaa wahmi ku jira. Riwaayo wuxuu keenayaa saxiix ah laakiin mucallaqa ah oo ku tusinaya wahmigaa uu kugu tusinayo in xadiidka wahmi ku jiro. Kitaabu dahaara noogu tegi doonaa. Baab wuxuu keeni doonaa uu leeyahay musanifku baab alkhaatamu yakuunu fiihi dikru llahi tacaala yadkhulu bihi alkhalaa. Khaatam adkaar ilaahay, dikri ilaahay ku yaallo oo musqusha lala gelaya baab uu ka dhigaya. Fayaأtii bixadiithin min dariiqi Hamaam ibni Yaxya can ibni Jurayjin can الzuhriyi can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ida dakhala alkhalaa'a wadaca khaatamahu. Xadiidka marka cilo kama muuqato. Kadib uu musanifku hadal daba dhigaya, wuxuu leeyahay hada xadiithun munkarun lima wainamaa yucrafu can ibni Jurayjin can Ziyaad bni Sacdin can الzuhriyi. Sanadkii horena Ibnu Jurayj mubaasharatan ayuu Zuhri uga qaaday, laakiin wuxuu leeyahy waa khada oo mataqaanaa xadiidka Ibnu Jurayj can Ziyaad bni Sacdin can Zuhriyi can Anasin. Matniga xadiidkuna waxa weyan ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ittakhada khaataman min wariqin uma alqaahu. Matniga xadiidkuna waa sidaa. Idan sanadkaa aan soo marnay in matniga mataqaanaahi la saaraahi waa wahmi buu leeyahy. Wahmigu yow ka dhacay? Wuxuu leeyahy walwahmu fiihi min Hamaamin. Marka xadiidka marka mucallaqa ah wuxuu ku caddeeyaa sana xadiidkii hore in wahmi ku jira matnigiisa. Matniga xadiidku waxaa weeyaan ittakhada khaataman min waraqin ee ma ahanin idaa dakhala alkhalaa'a wadaca khaatamahu. Cilashiisana kitaabada waa kusoo marnay, Ibnu Maajaha dhamaan waa kusoo wada marnay iyo mataqaana kitaabadii ka horreeyay oo dhan. Kitaabkan hore waa iman doona inta waa ka faahfaahsan yahay, waa aragtida shiikhu arko, laakiin waxaan u tegi doonaa mataqaana culimadu markay ka hadlaan qaabkay u kala rajixi doonaan. Laakiin isagu wuxuu leeyahay matnigaas wahmi baa ku jira, wuxuuna ku caddaynaya riwaayad dambe oo mucallaqada ah. Mararka qaar wuxuu mutacaliiqa u keenayaa bayaanan liwuquuci alwahmi fii ismi axadi aruwaat. Xadiidkii uu sheegay sanadkiisa raawi ku jira baa lagu wahmiyey, fayaأtii biriwaayatin mucallaqa ou ku caddaynaya wahmiga sanadkaas wahmiga ku dhacay fii ismi dalika araawi. Kitaabu salaad waxaa nooga iman doona baab uu u bixiyey musanifku mataa yu'maru ghulaamu bisalaati. Xadiid buu ku hoos keeni doonaa uu ku wariyo min dariiqi Zuhayr bni Xarbin xadaثana Wakiicun qaala xadathanii Daawuud ibnu Sawaarin Almuzani can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniina. Xadiidkaas markuu keeno Warbuu daba dhigaya, wuxuu leeyahy wahima Wakiicun fii ismihi. Xadiidka Wakiic baa wuxuu ka qaadaa, Wakiic baa wuxuu leeyahay xadathanii Daawuud ibnu Sawaarin Almuzani. Markaasuu leeyahay wahmi Wakiic waa ku wahmiye shaykhiisa, magaciisa waa ku wahmiyey. Wanseed ku ogaatay? Wuxuu leeyahay rawaa canhu Abu Daawuud Altayaalisi hada alxadiid, faqaala xadathana Abu Xamzata Sawaar Asayrafi. Abu Xamzata Sawaar Asayrafi baa la yidhaha mooyaane Daawuud ibni Sawaar lama yidhaha. Wahmigaasna wuxuu ka dhaca Wakiic. Riwaayata Abi Daawuud Atayaalisi oo Wakiic Daawuud oo wax kala wariyana, Abu Xamza ka wariyana, ma uusan sheegin, iyadoo mucallaqa bisow sheegay. Marka tacliiqa wuxuu u keenayaa magacaas Wakiic uu ku wahmiyey inuu sax daraaddeed. Mucallaqaadku marka waa meel aad looga faa'iidaysto oo la fiiriyo, macno fara badan baa ku jira. Mararka qaar wuxuu u keenaa libayaani khada'i man wasala alxadiida wa ana asawaaba irsaaluhu. Xadiid buu keenayaa mawsuula, laakiin xadiidkaasi sawaabkiisu inaan la was inuu mursal yahaa marka raajix ah. Soo u caddeeya marka xadiidka mawsuulka uu keenay inuu raajixu inuu mursal yahay, soo u caddeeyo, ya'tii bacda alxadiidi biriwaayatin mucallaqa. Saas wuxuu ku sameeyey baabuljihaad, baabu nahyi can qatli man ictasama bisujuudi. Markuu tarjamaystay ayuu xadiid keenaa min dariiqi Abi Mucaawiyata can Ismaaciil can Qaysin huwa bnu Xaazimin can Jariir bni Cabdillaahi qaala bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sariyatan. Xadiidka ilaa uu ka dhammaado. Abu Daawuud xadiidka marka mawsuul waayo oo Jaabir baa ku jira. Markaasuu wuxuu leeyahay kadib ka keenaa qaala Abu Daawuud rawaahu Hushaymun wa Macmarun wa Khaalid Alwaasidi wa jamaacatun. Maxay ay wariyeen? Maxay sameeyeen? Lam yadkuruu Jariiran. Xadiidka hore sanadkiisa Jariir baa lagu sheegay, mawsuulba waa sooma. Riwaayatu Hushaymin wa riwaayatu Macmarin wa riwaayatu Khaalidin iyo wa riwaayatu jamaacati min alxufaad, Jariir ma sheegin. Sidaa daraaddeed xadiidku inuu mursal yahay ayaa raajixu marka ula jeediya. Mararka qaar mucallaqaadka wuxuu ku caddeeyaa raawi ku wahmiyey biidkhaali riwaayatin fii riwaayatin ukhra, laba riwaayo isku dhex daray. Markaasuu mucallaq markuu xadiidka au sheegay kadib uu riwaaya mucallaqa keenayaahoo ou caddaynayaa wahmiga raawiga iyo ninka ku wahmiyey riwaayadan in riwaayo kale lagu daro. Waxaa ka mid xadiidka kitaabu dahara noo keeni doona, baabu ljunubi yatayamamu, min dariiqi Xamaad bni Salamata can Ayub can Abi Qilaabata can rajuli min Bani Caamirin can Abi Darin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka waxaa ku sugan inuu yidhi nabigu ishrab min albaaniha, ay alibil. Xamaad oo xadiidka Ibnu Salama oo xadiidka Ayuub ka qaadaa wuxuu leeyahay marka wa qaala Xamaadun wa ashuku fii abwaalihaa, in shaykhaygii Ayuub ah uu yidhi nabigu wuxuu yidhi ishrab min abwaaliha ayaan u malaynayaa, wuxuuna wax ku warinayaa ishrab min albaaniha. Marka albaanihaa iyo min abwaalihaa miduu shiikhiisa ka wariyey iyo Ayuub Xamaad ibnu Salama ku shakiyey. Xadiidkan markuu keenay iyo sidii Xamaad ugu shakiyey kadib riwaaya mucallaqa keenaya, wuxuu leeyahay xadiidka Xamaad ibnu Salama waxaa la wariyey Xamaad ibnu Zaydin, rawaahu Xamaad ibnu Zaydin can Ayuub, sida Ibnu Salama maca Ayuub uga wariyey. Walam yadkur abwaalaha ma sheegin buu wari, abwaalaha ma sheegine, wuxuu yidhi albaanaha. Weliba waa kusii daraha, wuxuu leeyahay riwaayatu mataqaanahay abwaaliha maba ku soo aroorin ilaa fi xadiidi Anasin, waa nimankii reer Cirniyiin waa. Xadiidkana waa xadiid Abu Darin buu leeyahay. Marka lafdu abwaaliha waa fi xadiidi Anasin, waana xadiid reer Basre ay wariyeen oo rijaashtoo dhan ay Basriyin yihiin. Kanna waa xadiidu Abi Darin buu leeyahay. Marka waa riwaayo riwaayo lagu daray, tacliiqaasuu ku muujinaya. Amhilada marka waa ay badan tahay, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa intaas, waxaana dhammaantood aan uga tegi doonaa kitaabkan Taqliiqu Tacliiq la yidhaahdo uu leeyahay Caliy bnu Ibraahim. Ninkaasaa khayr Allah siiye, aad mataqaanaa kitaabada tacliiqa mataqaana xadiidta dhan oo mucallaqaadka isagaa kitaabkiisa ku keenay. Mararka qaar wuxuu tacliiqa u keenaa libayaani man rafaca alxadiida wa ana sawaaba waqfu. Baabu luqadan ugu tegi doonaa in sha Allahu tacaala.
Wuxuu mararka qaar ku keenayaa, mataan u keenaya mucallaqaadka u keenayaa libayaani shuduudi ziyaadatin fi lmatni. Xadiidka uu sheegay matnigiisa lafdi ziyaadaha ku jiryaa oo ruwaadda mid ka miduu la tafaruday asagoo ragga kalena khilaafay. Mararka qaar wuxuu ku keenayaa mucallaqaadka u keenayaa riwaayo musnadaahu keenayaa, kadib uu duruqdii riwaayadaas oo mucallaqaadahu haddana keenayaa, duruqdaasina waa iskhilaafsan tahay, riwaayada musnadkaana way sii khilaafsan tahay. Saana wuxuu ku caddaynaya inuu caddeeyo xadiidkan inuu mudarib yahay. Riwaaya musnadahu keenayaa bialfaadiha, kadib wuxuu keenayaa riwaayaad kaloo mucallaqaad ah oo dhammaantood alfaadoodu iskhilaafsan yihiin, wuxuuna markaa ula jeedaa xadiidkani waa mudarib ayuu ku caddaynaya. Mararka qaar mucallaqaadka wuxuu ku caddeeyaa xadiidka idraaj ku jira, xadiidka lafdi mudrajahu ku jira, xadiidu baabu sameeyey, xadiiduu ku xijiyey, laakiin xadiidkaas lafdi mudrajahu min matni alxadiidi ama min alfaadi الnabiy aan ka mid ahayn baa ku jira. Fayaأtii biriwaayatin mucallaqatin oo ku caddaynayo lafdiga hebel inuu mudraj yahay. Marka waa ilaa 10 mithaal waaye oo naqdi iyo tacliil oo u keena, wayna ka badan yihiin, waa bacdu lmithaal waaye. Sababta koowaad marka waa taasaha, linaqdi watacliil buu u keenayaa, waana aaday muhim u tahay mucallaqaadka marka in la fiiriyo, maadaama arrimaha noocaas mucallaqaadka uu ku qabana musanifku raximah llahu tacaala. Mararka sababka labaad wuxuu keenaa waa ikhtisaar, horaana usoo sheegnayo. Xadiid buu rabaa inuu mutaabacaad u keeno, xadiid musnad hoo wariyey ou matn matana qoray, mutaabacaaduu keenayaa. Marka mutaabacaadkaas dhammaan marka wuxuu ka dhigayaa mucallaqaad ayuu ka dhigayaa lilikhtisaar daraaddeed. Sidaasoo kale wuxuu la imaanayaa xadiid, wuxuu rabaa inuu shawaahid u yeelo, shawaahidii uu markaas wuxuu ka dhigaa mucallaqaad asna ka dhigayaa si kitaabka u gaabto. Maalan kitaab aladab markaan tagno, wuxuu keeni doonaa baab la yidhaha baabu takhyiiri ismi alqabiix, axaadiid fara badan buu ku wari doonaa. Markuu axaadiid musnadaa wariya kadib wuxuu leeyahay: wagayara الnabiyu sala allahu calayhi wasalama isma alcaasi wacaziiz wacatala washaytaan, asmaadaasoo dhan nabigu waa bedelay. Aawa axaadiidtuu ku bedelay? Wuxuu leeyahay marka Abu Daawuud: taraktu asaaniidaha lilikhtisaari. Intaasoo dhan marka waa shawaahid ahaan buu u keenayaa uu uga dhigayo nabiga inuu asmaada xunxun ama dhul ha ahaato ama shakhsi ha ahaatee nabiga inuu bedeli jiray. Marka sababta labaad uu u keenayo waa lilikhtisaar min xaytu xagga mutaabacaadka iyo shawaahidda. Sababta saddexaad wuxuu u keenaa mucallaqaadka waa idhaaran lifawaa'id, matan idhaar lilfawaa'id alxadiithiya, waana meesha ugu sii khatarsan wa. Waxayna musanifku u gaarsiiyey saaxiibu tacliiq ilaa 18 mithaal buu ka keenay oo dhammaantood mucallaqaad faa'iide xadiidiya ku jirto. Maalan wuxuu u keenayaa mucallaqaadkaas oo faa'iidada xadiidiga ay ku jirto, wuxuu u keenaa mararka qaar wuxuu rabaa a'immada aqwaashoodii jarxiga iyo tacdiilka ee xadiidkan asaga oo wado rijaashiisa ku soo arooray inuu sheego, wuxuu ku sheegaa bixadiitin mucallaq, biriwaayatin mucallaqa. Marka uu rabo aqwaalu lculamaa fi lxukmi cala ariwaayaat, xadiidka uu sheikhu keenay culammadu maxay ka tiri nuqaadda, marka uu warkooda soo goorinayo mucallaquu keenaya. Xadiidka culammadu say u fahmeen ama waxyaalaha caddaynaya culammadii hore xadiidkan fahmigooda say u fahmeen, marka uu raba inuu caddeeyo bacda alxadiid riwaaya mucallaqahu keenaya. Xadiidka waxaa soo dhexgeli kara shay gariiba. Marka culimmadii hore ahlu luqada wuxuu rabaa inuu qariibka tafsiirkiisa ka soo guuriyo, biriwaayatin mucallaqa uu keenaya. Lafdiga xadiid, alfaada xadiidka la isku khilaafay, riwaayad mucallaqaad la imaanaya. Wasli irsaalka xadiidka la isku khilaafay wuxuu ku kala rajaxaya riwaayad mucallaqaada. Wahaakada sanadka xadiidka ikhtilaaf ka dhaco wuxuu ku kala rajaxaya riwaayad mucallaqaada ku kala rajaxaya. Ragga mukthiriinta oo Zuhri iyo raggaan soo sheegnay axaadiistooda mataan axaadiistu ay ku dul wareegto ardadooda hadday iskhilaafaan sida Zuhri oo kale, riwaayaad mucallaqaad uu ku kala rajaxaya. Haddii sanadka uu ku soo arooro nin mudallisa ee haddana mucancin ah, waa cillo soo maahan, waxau la imaanaya riwaayo mucallaqa ah oo mataqaanaa atasriix bisamaac uu ku jiro. Marka dhammaanteed waxaa weeyaan waa faa'iide xadiisi ah waay. Haddii siyaqa oo wax ku warinaya ikhtilaaf ka dhaco, Riwaayad mucallaqaad uu ku kala rajaxaya. Waxaasna kitaabkeena uga iman doona insha Allahu tacaala. Haddii uu rabo nin hiqaa lafdi aw la ziyaaday inuu ku tusiyo, biriwaayatin mucallaqu kugu tusinayo, kugu baraarujinaya. Haddii sanadka xadiidka nin mubhama ku soo arooray ama matniga nin mubhama ku soo aroorana, fayaأtii biriwaayatin mucallaqatin uu ku cadaynaya ninka mubhamka uu ku tacyiininayo, wahaakada. Haddii xadiidka xukumkiisu uu mutlaq yahay, ya'tii biriwaayatin tuqayiduhu. Hadduu xukumkaa la rabo mataan inuu muqayad yahay, riwaaya mucallaqahu qayduhu keenaya. Haddii xukumka xadiidka uu caam yahay, wuxuu la imaanaya riwaaya mucallaqahu khasisaysa. Marka fawaa'id fara badan oo xadiidi ah ayaa marka mucallaqaadka ku jirta musanifka uu keensadaa. Sababka afaraad waxa weeyaan inuu yidhahdo xadiidka anigu ma maqlin, waa sababka afaraad waayo. Marka mucallaqaadkaasi marka waa muhim, mucallaqaadkaasi waa muhim. Tirada marka mucallaqaadkaas asbaabahaas uu keenay meeqay dhan yihiin? Waxay gaarayaan 1009 waa 1009 riwaayo oo mucallaq ah ayuu musanif kitaabka ku keeni doonaa. Asbaabaha uu keena waa soo marnay. Mar waa lilikhtisaari min xaythu almutaabacat washawaahid, mar waa inuu fawaa'id xadiidiya soo saaro, aqwaal culamaa, jarxigii, tacdiilkii ama tafsiirkii ama nin mubham oo la caddeeyo. Marna waa litaqyi mataqaana waa tacliil iyo naqdi buu ula jeediyaa. Intaba markaan mucallaqaadka dul tagnaan arki doona insha Allahu tacaala, aan dul istaagi doona miduu ula jeedo. Mucallaqaadka kitaabka marka waa 1009. 1009kaasu marka mutaabacaad ahaan wuxuu u keensaday 726 mucallaq. Wuxuu keenay ayagoo mutaabacaad ah oo wax ku xoojinayo. Xadiid musnadahu keenayaa, kadib wuxuu keenayaa xadiidkaas mutaabacaad uu leeyahay oo wuxuu keenaya riwaayad mucallaqaada ku keenaya. Marka 1009ku meeshay ka kala yimideen rabaa inaan tilmaano. Markaas haddana 1009ku waxay ka kala imaanayaan 726 wuxuu ku keenayaa iyagoo mutaabacaada uu keenaya, 125na wuxuu keenayaa iyagoo shawaahid ah, lishawaahid buu u keenayaa. Riwaayaadka mawquufada ah ama fii xukmi almawquufaat qaba ka aqwaali taabiciina wa ahli lcilmina cadadkoodu wuxuu gaarayaa 189. Markii la isku daro 1009 way ka badanayaan, laakiin kuwa isku soo laalaabanaya. Marka 1009ka waxay u badan yihiin musanifku wuxuu mutaabacad ula yimid, waxaana ku xiga wuxuu shawaahid ula yimid, waxaana ku xiga riwaayadda mawquufaadka ha ku xiga. Marka saasay 1009ka mucallaqaadka marka ay kala yihiin. 1009ka muxuu musanifku fi lkitaabi ku wasliyey, muxuuse ka tegay isagoo ayagoo mucallaqa ousan waslin? Wuxuu ka wasliyey 60 riwaaya bis. Fi lkitaab wuxuu ku wasliyey 60, inta kaloo ka soo hartay ayagoo mucallaqa oo wasli u baahan baan u tegi doonaa insha Allahu tacaala, iyo baxthi u baahan. Si kale haddii loo fiiriyo, mucallaqaadka markii la wasliyey laftigoodu waxaysan ka dhex bixin shardigii Abi Daawud, kama dhex bixin. Mucallaqaadka markii la wasliyey waxaa la arkay wax fi saxiixayni ku sugan oo sheikhu mucallaqaataan u keenay. Waxaa la arkay maa huwa calaa shardi sixa markii mataane la wasliyey. Waxaa la arkay maa huwa xasanun, waxaa la arkay maa huwa daciifun laakinahu yanjabir. Marka xataa mucallaqaadku shardiga kitaabka ma baxsana. Axaadiidta markii la wasliyo akarkooda waa ayagoo mawsuulaan heli doonaa insha Allahu. Ye dhammaantood waxay u kala baxayaan xadiid ku yaalla fi saxiixayni, mid mataqaana calaa shardi sixa kuma qaba, mid xasan ah iyo mid munjabir ah, intay u kala baxayaan. Marka mucallaqaadkan dhammaantood akarkooda waxaa wasliyey sheekha mataqaanaahay kitaabka Taqliiqu Tacliiq leh. Kitaabkaas in la helo waa aaday u fiicantahay. Sheekh Axmedna waa u sheegay inuu kitaabka mase sheekh kalan u sheegay inuu keen. Waa afar mujalladoo yaryar waaye. Aad ayuu mucallaqaadka ula mucaamaloodaa, intaan in ka fara badan uu ka sheegayaa. Axaadiista riwaayaadka fii Sunani Abi Daawud ee mucallaqaadkaana in fara badan oo kamida asagaa wasli doona, qaybna wuxuu dhihi doonaa lam ajid, laakiin kitaab uga roon lama hayo. Marka mucallaqaadku marka kitaabka macno badanay ugu fadhiyaan, intaas oo macno oo faa'iide xadiidi ah ama shay la caddeeyo Ama mid mataan cilo ku jirto oon la ogeyn oo la cileeyo, ama midaan cila ku jiran oo inta cilo la geliyo laleeyahay cila kuma jirto. Intaasoo dhan musanifku wuxuu u adeegsanayaa riwaayaadka mucallaqaadka u adeegsanaya, insha Allahu tacaala. Kitaabka nin dictor ah iskale, waxaana la yidhaha Taqliiqu Tacliiq, Taqliiqu Tacliiq baa la yidhahdaa, oo wuxuu ku waslaya riwaayaadkan oo mucallaqaadka fi Sunan Abi Dawud uu ku wasliya, insha Allahu tacaala. Kitaabku maanta inta casharka intaasoo noo joogay haddii alla yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa beritooli inuu noo soo gabagaboobo muqadimadii kitaabka haddii alla yidhahdo. Wixii ka dambeeyana aan galno matnigii kitaabka aan galno, insha Allahu tacaala. Wixii intaa beri ka soo harana kolay rasaa'isha soo bixi doonta, warqadahan waa la qori doonaa, risaaladaas wixii laga maarmayo laga mutaalacina, laakiin beri waa soo gabagabaynayna, insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaabi, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muhammad.